Taliyaha militariga wadanka Uganda, ahna wiil uu dhalay madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni, ayaa waxa uu hanjabaadii ugu cusleed u jeediyey hogaamiyaha mucaaradka wadanka Uganda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore la oran jiray Twitter ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu qoorta ka jiro hogaamiyaha mucaaradka wadanka Uganda, ninka lagu magacaabo Bobi Wine. Bobi Wine oo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn looga yaqaano wadankaas ayaa waxa uu ka falceliyey qoraalka uu soo dhigay taliyaha, islamarkaana hanjabaada ah. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore uu la kulmay iskuday kala duwan oo lagu qaarijin rabay, balse waxa uu tilmaamay in hanjabaadan uusan u qaadanaynin mid la dayirsan karo. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay inay ka mid tahay mid ka mid ah khataraha ugu weyn ee hanjabaada ee loo diro hogaamiyaha mucaaradka ah. Wax kasta oo dhibaato ah oo gaarta ayuu dusha ka saaray taliyaha militariga wadanka Uganda. Taliyaha militariga ah wadanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in isagoo xushmeynaya aabihiis uu talada sii joogi doono hogaamiyaha mucaaradka, laakiin taladaasi haddii meesha ka baxdo, waxa uu sheegay in uu jarjarin doono islamarkaana ciqaab adag marsiin doono hogaamiyaha mucaaradka wadanka Uganda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in uu dowladda lacag ka qaatay hogaamiyaha mucaaradka, lacagtaas oo lagu iibiyey maanduuriyaal fara badan, waxaana uu sheegay in haddii uu soo celin lacagtaasi uu la kulmi doono ciqaab adag oo aada loogu dhibaateyn doono hogaamiyaha mucaaradka, ninka lagu magacaabo Bobi Wine. Bobi Wine oo si weyn arrinka uga carooday ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo sidoo kale militariga wadankaasi inay dhibaato ku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku nool wadankaasi. Taliyaha militariga wadanka Uganda ayaa waxa uu qoraallo kala duwan oo hanjabaado u badan uu soo dhigaa bartiisa X, waxaana ugu darneed ama waxyaabaha ugu adkeeda ka mid ah sanadii 2022-kii bartiisa Twitterka iyo sidoo kale baraha bulshada uu soo dhigay in isbuuc gudihiis uu ku qabsan doono wadanka Kenya, taas oo falcelin badan ka abuurtay. Qoyska madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa wadankaasi xukumayay tan iyo 1986-dii. Taliyahana waxaa la rajeynayaa inuu dhaxlo aabihiis, waana ninka aadka loogu saadaalinayo, isagoona lagu eedeeyay inuu isticmaalo maanduuriyaal fara badan, markaasna uu Twitterka iyo sidoo kale meelaha kale ama baraha bulshada uu kusoo qoro hadallo aada u adag oo hanjabaadyo iyo sidoo kale waxyaabo madadaalo ah. Dadka Uganda ayaa si weyn uga falceliyay hanjabaadii ugu cusleed ee loo jeediyey hogaamiyaha mucaaradka, waxaana dowladda ugu baaqeen in arrintan si deg deg wax looga qabto, inkastoo qoyska reer Museveni wadankaasi ay xukumayeen muddo sanado aada u badan. Haddaba wixii warar kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.